بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وإنك لعلى خلق عظيم. Ilaahi subxaana wa tacaala khuluqda iyo dabeecad wanaagga waxa uu ka dhigay sifo uu ugu talagalay kuna manaysta addoonka uu jeclaado. Dabeecadda hagaagsan waa waxa ugu sarreeya ee jannada lagu mutaysto, waa waxa keliya ee bulshadu dadku ay ku jeclaadaan, waa hibada ugu sarraysa ee Ilaahay nebigiisa siiyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka asagoo Ilaahay tilmaamaya ayuu yidhi: wa innaka, adigu Nebi Muxamedow, la calaa khuluqin cadiim, dabeecad fiican dusheedaad ku taagan tahay. Allaahuma axsin khuluqii, Ilaahu dabeecaddayda wanaaji saad khalqigayga u wanaajisay, ayuu dhihi jiray rasuulka sala allahu calayh wasalam, aw kamaa qaal. Waxaan ka fahmaynaa dabeecadda hagaagsan waa wax Ilaahay laga baryo. Dabeecadda fiican waa wax qaali ah. Dabeecadda hagaagsan waa waxa ugu sifo fiican ee qofku ku sifoobo. Dadka lacagtiina kuma deeqi kartaan, xoolihiinnana ma kala gaarsiin kartiin, ee dadka dabci fiican wada gaarsiiya, weji furfurnaan kula socda. Xaaladahaasna afar baa markaa tilmaantay. Qofkii muslim ah oo Ilaahay jeclaaday dabeecaddiisaa hagaagta. Waxa iigu soo dhow xagga majliska oo igu soo dhow xagga fadhiga oo idinkugu khayr badanee idinkugu wanaagsan waa dadkiina idinkugu quluqda fiican, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka loogu necab yahay agtayda ugu fog buu dhahay, agtayda aan u soo dhowaanaynin, waa dadka hadalka badan, waa dadka isqaadqaadka badan, waa dadka afka buuxiya, fasaaxadaha tilmaanta. Dadka noocaana waa dadkaan ugu necebahay, agteedana markaa ugu fog. Dabeecad fiican ha lala yimaado. Khuluq fiican waa in qofka muslimka ku sifoobo. Dabeecad wanaagu, rasuulku wuxuu ballan qaaday guri meesha jannada ugu sarraysa ku yaala qofka dabcigiisu fiicnaado, guri dhex ku yaala qof cirifka qof allaala qofkii dooda ka taga, haba ahaada mid muxaqa ah oo mutaystay asagu dooda xaq u leh, xataa hadduu iska dhaafa jannaduu gela. Qof hadduu beenta iska dhaafa jannaduu gela, xataa waa kaftamayey inuusan dhihin. Ninkii dabeecad fiicnaadana darajada ugu sarraysa ee jannaduu Alla siiya subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ninuu la dardaarmayay ama laba qof ayuu ku yidhi: Rabbi ka cabso meel allaala meeshaad joogto. Masaajidada la tag baa taalla maanta. Gabadhaad isdhaha ku maraysa say u joojiso arrintan inuusan Ilaahay raalli ka ahayn dareensii. Xijaab la'aantay bannaanka ku soo baxday inay naclad ku soo degaysa dareensii. Rabbigaa ka baq markaad dhahdo, orda masaajidada la tag baa taala. War haddii masaajidada lala tago, dadkoo dhan masjidka kuma jiraane, inta bannaanka joogtaa say Ilaahay uga baqaya subxaana wa tacaala, inta suuqa fadhida say Ilaahay uga cabsanaya subxaana wa tacaala, inta safarka ku jirtase say Rabbi uga baqayaan. Waa in qofku uu ogaado meel kasta oo la joogo in Alla ka cabsi inuu qofku la yimaado. Alla ka cabsi ku dadaal buu yidhi meel allaala meeshaad ku sugan tahay, ama masjid dhex joog, ama suuqa ku sugnow, ama gurigaaga joog, ama safar ku dhex jir, ama gaarigaaga ku dhex jire. Waa in Ilaahay qalbigaaga ku weyn yahay subxaana wa tacaala. Waa inaad tacdiimisaa Allah subxaana wa tacaala. Ittaqi Allah, Ilaahay ka dhowrso, xumaantuu kuu diiday ka har, wanaaguu kuu diray samee, saa uga baq meel kastoo aad joogtaba. Xumaan hadday kaa dhacdo, aadami baa tahay.
Dembi haddaad gasho, bini aadanaad tahay, qalad hadduu kaa yimaado, naf iyo shaydaan baa kula xiriirta. Way dhici kartaa qofku inuu qaldamo, way dhici kartaa inuu simbirraxdo, way dhici kartaa inuu dembi ka dhaco, way dhici kartaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala waddaduu u diray ka leexdo. Taa hadday dhacdo ha quusanin, wanaag raacsii, tamxuha, way kaa tirtiraysaa, way kaa tirtiraysaa buu yidhi Rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Oo xumaani hadday kaa dhacdo wanaag raacsii. Xumaan xumaan laguma tirtiro, laakiin xumaan xasanaad baa lagu tirtira. Ina alxasanaati yudhibna asayi'aat, xumaanyaalka waxaa tirtira xasanaadka. Qofkii damca inuu xasanaad uu sameeye oo uusan samaynin, xumaan uu galay uu xumaan ku tirtiro, ma tirtirmayso, sida Ilaahay Qur'aanka uu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Maxaa la rabaa marka? Waxaa loo baahanya qalad markuu kaa dhaco wax saxa raacsii. Xumaan xumaan ma masaxdo, xumaan xumaan ma tirtirto, xumaan xumaan laguma abaalgudo. Xumaan qofkii ay ka dhacdo wanaag baa la yiri. Qof allaala qofkay lugtaadu gaarto, gacantaada ha la socoto. Qof markaad ku istaagto waanaad raalli ahow dhahdaa, dad gacanta saartaa. Lugtu gacan baa lagu tirtira. Qofkaad intaad ku haad istaagto laad aad ugu darta, ka waran? Waad ku istaagtay, meeshii gacantaada aad saari lahayd haraati baad ugu sii dartay. Xumaan xumaan ma masaxayso, xumaan xumaan ma tirtirto, xumaan xumaan xumaantay badisaa. Saa darteed baa loo baahan yahay qofku mar allaala marka qalad uu galo oo dembi uu ku dhaco oo sayi'aad uu sameeyo inuu wanaag raacsiiyo. Wanaaggu xumaanta wuu tirtirayaa. Qofkii weysaysta buu dhahay Nebiga, dhibicda ugu dambaysay cijihiisa ka daadanaya ah meeshay ku bataan, qodihii ku sii bataan, haddii biyo nadiifa inta kale lagu shubo ka tan badan, xumaantii wasaqdii way baxaysaa. Haddaan wasaq wasaq ku darno, haddana ku sii darno, waddadii biyuhu mari lahaa xataa way xirmayaan, mutaraakim buu noqonayaa. Haddii dembi la kor saaray, laakiin dembi tooba la raacsiiyey, biyihii nadiifkaa la raacsiiyey, xumaantii way baxaysaa, wasaqdii way haadaysaa. Ina alxasanaati dikraa lildaakiriin. Nin baa Rasuulka u yimid sala Allah ku yidhi, yaa Allah, dembi baan galay, iga og waxa Islaamku wuxuu diintu ka qabto. Ninkii salaada ayuu tukaday, isla markiiba xilligii salaada la gaaray. Markii salaada laga baxuu ku soo laabtay oo dhahay, yaa Rasuulallah, imra'aan asiibay, naag iga ajnabi ah, waxaan ku sameeyey nin wuxuu naag ku sameeyey oo dhan waxaan ka tegay ma laha. Wuu dhunkaday, wuu shumiyey, wuu tuujiyey, wuu riixay, wuu salaaxay, wax uu ka tegay malaha. Nin waxa uu naag ku sameeyo dhan baan ku sameeyey buu yidhi, laakiin galmood ma uusan ugu tegin. Mana la tukatay buu dhahay Nebiga. Haa buu yidhi. Isla markii waxaa soo degtay, wa aqim asalaa tarafay annahaar wa zulafan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikraa lildaakiriin. Salaada oog labada dacal ee maalinta. Wa aqim asalaad tarafay annahaar, maalinta labadeeda daraf salaada oog, waa salaada duur iyo salaada casirkee. Wa zulafan min alleyl, gobol habeenka ka mid ah salaada oog oo salaada tuko, waa salaada maqhribkii cishaa'ige. Ina alxasanaati, wanaagyaalka aad samaysay, yudhibna asayi'aat, xumaantay bixinaysaa, xumaantay meesha ka qaadayaan. Dalika dikraa lildaakiriin. Ninkii intuu farxad la dhacay oo dhaha, yaa Rasuula Allah, aliya haada, ani keligay miyaa, ani keligay miyaa bishaaradan iska leh? Maya, waa ummadayda oo dhan buu yidhi Rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Sidaa darteed xumaan hadday dhacdo wanaagaa laga dabageeya, xumaan hadday timaado wanaag baa la isticmaalaa, haddii dembi dhaco toobaa laga dabageeya, qofkaad cayso ammaanii cafisaa la weydiistaa, qof allaala qofkii aad isku dhacdaan saamaxaaddaa lagu dadaalaa. Wa atbici asayi'ata alxasana tamxuha. Wa khaaliqi innaas, dadka kula dhaqan marka, ummadda kula dhaqan bikhuluqin xasan, dabeecad fiican. Dabeecad fiican maba naqaanba maanta, maba nala barinba. Dabeecad fiican waxaan u naqaanaa in lays caayo, in lays xanto, in xoolo layska dhaco, in laysdilo, in dhib laysgaarsiiyo. Dadka u yaqaan kawaran xasanaad inay taa tahay ama khuluq fiican.
Wa khaaliqi innaasi bikhuluqin Xasan. Dabeecadda fiican waxaa lagu fasiraa waa inaad dadka ula timaado ood kula dhaqanto waxa aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Maxaa jeceshahay in lagula dhaqmo? Aadaab fiican, in lagu salaamo, inaan lagu dhicin, inaan lagu caayin, inaan lagu xaman, inaan xoolahada la daadin, in nasabkaaga lagu xadgudbin. Waxaasoo dhan waad jeceshahay, soo ma aha? Adigana jeclow inaad dadka kula dhaqanto. Haddaad diidantahay in lagu caayo, dadka cayso. Haddaad diidantahay in lagu xantaa, dadka xamato. Haddaad diidan tahay nasabkaaga la duro, dadka kooda aad durto. Haddaad diidan tahay in lagugu xadgudbo, adna dadkaad ku xadgudbayso, khuluq fiican ma aha. Wa khaaliqi innaas, dadka waxaad kula dhaqantaa bikhuluqin xasanin, dabeecad fiican, akhlaaq wanaagsan ummadda kula dhaqan, af macaan ummadda kula dhaqan, gacan iyo adin iyo af oo ummadda laga reebo ummadda kula dhaqan, wax tar ummadda inta aad tari karto, wax u sameey ummadda intaad u samayn karto, ummadda qanci intaad qancin karto, wejigaagoo furfuran kulan aad ula kulantaba ha ahaato, macruufkuu ka mid yahay. Ha xaqirina buu dhahay rasuulka sal alla calayh wasalam. Macruufka shayna ha ka xaqirina, ha ka liidina, ha ka yaraynina, walow an talqa akhaak, haba ahaada inaad walaalkaa kula kulanto weji talqin ah, weji taliiq ah, weji bashaash ah oo furfuran. Waana ilka caddaysaa mar walba, waa wejigaagu furfurnaadaa mar walba, waan weji cabuus ahaanin mar walba. Looma galeen ha noqonin. Weji furan baa la galaa bay yidhaahdeen Soomaali, ee albaab furan lama galo. Qofku waa inuu dabeecad fiican lahaado. Ilka cadayskaa iyo dhoola cadayskaa asaga ah ayaa qofka Ilaahay xasanaad ku siin subxaana wa tacaala. Assalaamu calaykum markuu ku dhaho walaalka, hash aad samayso, u soo istaagto ood u weji furfurto oo aad noqoto qof mataqaanaa qalbigiisa iyo wejigiisa uu u furan qofka duleecadda lagu sheegaya taa waaye. Dabeecadda wanaagsana arrinteeda saa ah. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam baad moodaa ummadda caloosha inay ka soo baxayso. Waa nacib uu necab yahay, waa diidmo uu diidan yahay, waa waxyaabo mataqaanaa dad baa xaaladoodu waxay tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u mataqaanaa khayrkaas iyo wanaagga uu amrayba xaaladdaa markaa u maleeya, xaaladdaasay markaa u maleeyaan dabeecad wanaagga. Khayrka iyo wanaagga sidaa ma aha. Waa inaad qofku uu kaa dareemo salaantaada inuu ku faraxsan yahay, inuu kaa dareemo inuu raalli kaa yahay, inuu kaa dareemo inaad jeceshahay, inuu kaa dareemo waxyaabo fara badan niyaddaadu inay markaa ugu furan yihiin. Dabeecadaha wanaagsan xaaladoodu waa sida, dabeecadaha wanaagsan arrinteedu waa sida. Dabeecadda fiican Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku bixiyaa wuxuusan ku bixinin, ama qofku wuxuu ku gaaraa darajata saa'im qaa'im, qof caawoo dhan taagnaa, maantoo dhanna soo naca jirkiisa, adoon caawoo dhanna qiyaamuleyl tukanin, maantoo dhanna aadan soomin. Kii maantoo dhan soonnaa, caawoo dhanna qiyaam u taagnaa, waxaad uga daba tegi kartaa, kuna dhaafi kartaa, kuna kagana horumari kartaa dabeecad wanaag, dabeecad fiicnaan, dabeecad aad iyo aad u qiimo badan oo shayga muhiimkee loo baahan yahay. Dabeecadda wanaagsanaa kitaabka Ilaahay ku dhaqan baa loola jeedaa. Mar allaala markaad muxkamka ku dhaqanto Rabbi soo dejiyey, akhlaaqdaada way fiican tahay, dabeecaddaada way hagaagsan tahay, agtiisana sharaf iyo qiimo, heybad gooni ah ayaad markaa ku leedahay. Waayo rasuulka sala allahu calayh wasalam in badan buu tilmaamay xaaladda Caaisha. Inta loo tegaa la yidhi, yaa Caaishay, rasuulka Ilaahay baa ammaanay, waxaana lagu ammaanay khuluq iyo dabeecad fiican. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim baa la yidhi. Dabciga nebiga nooga waran, dabeecadda nebiga say ahayd, rasuulka dabeecaddiisa maxaad ka taqaan? Miyaadan qur'aanka akhrin bay tiri. Qur'aanka maba akhrisaan miyaa idinka? Habay dheen, waan akhrinaa. War haddaad qur'aanka akhrisaan, nebiga khuluqdiisa qur'aankay ahayd sala allahu calayh wasalam. Waad garan kartaan marka wuxuu qur'aanku u dirsoomi jiray, wuxuu ka reebana waa ka hari jiray bay tiri Caaisha. Wixii uu faro wuu fartoomi jiray. Markaasaa qur'aanka aayaddu markay leedahay wa innaka la calaa khuluqin cadiim, waxaad ku taagan tahay khuluq iyo dabeecad fiican. Marka saas la leeyahay ayaa arrinteeda waxaa loola jeedaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka uu u soo dejiyey iyo wixii markaa lagu soo dejiyey oo ilaah xaggiisa korkiisa uu ku soo dejiyey, kaasuu markaa raacayay. Ammaanta Ilaahay uu ku ammaanay khuluqdana meeshii markaa uga timid, meeshaasuu markaa ka helay oo Ilaahay uu yidhi wa innaka la calaa khuluqin cadiim.
Adigu waxaad ku taagan tahay ood haysataa khuluq, waxaad haysataa dabci, waxaad haysataa akhlaaq. Weliba akhlaaq keliya laguma simin, cadiim buu Ilaahay ku daray subxaana wa tacaala. Cadiimku wuxuu cadiim ku tilmaamana wax weyn inay yihiin, taasaa markaa la fahmaa oo markaa laga garanayaa meesha. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Wa khaaliqi innaas, dadka kula khalaqtamay oo kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, khuluq fiican, macnaha akhlaaq fiican ummadda kula dhaqan. Haddaadan lahayn xataa, qofku inuu iska keenkeeno, uu iska doondoono waa shay muhiim ah. Waxyaabaha qaarkoodba waa la jilaa. Mar allaala marka la rabo in riwaayad la qabto, qof waxbuu jiraa, lugla'aan baa la jiraa, indhola'aan baa la jiraa, ilmuhu mataqaanaa aabbahaan lahayn oo calool galaa la jiraa. Waxaasoo dhan wax ka jiran ayaynan jirin yay dadku jilayaan oo iska dhigdhigayaan. Haddaanan khuluq lahayn xataa inaan iska dhigdhigna waa muhiim. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markuu aabbayaalka la hadlahayay iyo weliga gabdhaha maamula, wuxuu ku yidhi: hadduu idiin yimaado qof aad raalli ka noqotaan diintiisa iyo dabeecaddiisa. Diin keliya laguma kaaftoomin. 14 boqolkuu dhammeeyey, waa yaqaanaa, waa xaafid, saa darteed wuu tafsiirayaa, axkaam buu kala soo dhex baxayaa, ummadduu fahamsiinayaa, axaadiistii buu bartay, wax walbuu yaqaanaa. Waa in dabeecad laga hela. Haddana intaa keliya laguma kaaftoomin. Hadduu idiin yimaado nin diintiisa aad raalli ka noqotaan, gabdhihiina siiya, ma dhihin nebiga, laakiin khuluq buu ku daray, dabeecad buu ku daray. Qof xaafid ah, qur'aan yaqaana, daaci ah, haddana aan agtiisa la fadhiisan karin baa jira. Hadalkiisa ummaddu ay uu dhibahayo, waxa uu ku hadlayo dadku ay madaxa gacanta saaranayaan, qaar ay dhakafaarayaan, qaar afkay gacanta ku daboolayaan, akhlaaq xumida ka soo baxaysa darteed. Saa darteed baa diin iyo dabeecad labadaba loo baahan yahay. Qofaan diin lahayn dabeecadna leh faa'iido badan ma laha. Qof dabeecad leh diinna aan lahayn asna faa'iido badan ma laha. Labada qofku markuu Rabbi isugu daro waa markuu sharafoobo, waa markuu qiimo yeesho, waa marka gabar lagu aamini karo, waa marka xolo lagu ammaanaysan karo, waa marka madaxtinimo loo dhiibi karo, waa marka ummadi uu hogaamin karo, waa marka salaada ummadda uu ka bixin karo, waa marka wax kasta oo asagu uu keeno dadku ay u dhaganuglaanayaan. Laakiin dabeecad xumow fadhiisato, makarofanka laguu soo dhigo, cayi aflagaado, waxaan jirin iyo wax jiraba, ummad hebel saasay ahaayeen, qabiil hebel baasay ahaayeen, intaasaa waxaa ka dhacday, dadkaa ma sameeha guursanina, aad ku dhex tafsiirayso qur'aankii xadiiska dhexdiisa, wax kaa dhegaysanaya? Dabeecad xumidaadase yaa u baahan? Akhlaaq xumidaada yaa raba? Saa darteed baa qofka Ilaahay nebiga agtiisa ugu fog oo Ilaahay ugu necab yahay, nebiga agtiisa loogu carabbadan yahay, waa dadka dabeecadaha xun, waa dadka akhlaaqda xun, waa dadka lala dhaqmi karin, waa dadka mutakabiriinta kibirka badan. Dadka Ilaahay agtiisa u dhow, khayrka iyo wanaagga hela, sharaftii cizigii nebi agtiisa wax ku cuni doona, jannada miraheeda ku cuni doonana, axaasanakum akhlaaqan, waa dadka idinkugu dabeecadaha fiican, sida rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam. Dadka maxaa ugu badan oo ay naarta ku galaan? Su'aal baa la weydiiyey nebiga. Afkii farjigaa ugu badan buu yidhi. Afka diintaa laga caayaa, xantaa laga sheegaa, wuxuu Ilaahay diidaa looga dhawaaqaa, shirkigaa lagala hadlaa, Ilaahayaa laga caaya subxaana wa tacaala, iyo wixii markaa la mid ah oo dhan. Waxaasoo dhan baa keeni karaa inuu afku u fududaado inuu dadka naarta geliyo, inuu dadka naarta ku arooriyo, inuu dadka naarta geliyo. Farjiguna wuxuu sameeyuu sameeyeyba haddaan la xafidin oon la ilaalinin, guur aan dhaqso lagu degdegin, Ilaahay subxaana wa tacaala shartiisa Ilaahay aan laga magan gelin, sida rasuulkuba uu ahaa sal alla calayh wasalam, wa min shari minii buu odhan jiray, minideyda sharteedan kaa magan galay. Wixii markaa la mid ah oo dhan hadduu qofku ilaalin waayo, cadaabku asaguna galaa. Ilaah subxaana wa tacaala wuu ciqaabaa wuxuu Alle u diiday bacdamaa uu ku dhacay. Xaaladaasaa qofka muslimka u keeni karta inuu cadaabka ku galo, kii aan muslim ahayn u keeni karta shirkiga ka sokow inuu cadaab ku galo. Saa darteed baa haddana la weydiiyey maxaa ugu badan oo ay dadku jannada ku galaan. Rasuulkuna wuxuu ugu jawaabay fiican, cabsi Alle iyo dabeecad wanaagsan kalama haraan. Weli cabsi Ilaahay haddaa waxaa la soo sheegay diin, dabeecadna lagama tegin. Hadda waxaa la sheegay taqwa Allah, waa cabsi Ilaahay, waa darajada ugu sarraysay addoon gaaro.
Haddana dabeecaddii fiicneyd lagama tegin. War meeqa musalliyiina salaad tukata, war meeqa gabdhoo xijaaban oo Ilaah subxaana wa tacaala shuruudihii xijaabka uu u dejiye labisan, hal mar aan jasadkooda la arkin, aan catari barfuun bannaanka ku soo bixin, ragga ajaanibta aan saafaxin oon gacan qaadin, haddana dabeecad xumidooda aan la guursan karin, dabeecad xumidooda aan la salaami karin, dabeecad xumidooda aan lala mucaamaloon karin, dabeecad xumidooda gabar aan qur'aanka la akhrin karin lana subcin karin. Meeqaa jirta, wa kam wa kam, meeqa fara badan oo xaaladaa ah oo markaa la helayaa. Meeqa wiil oo ay ka muuqataa sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam, meeqaa khayr iyo wanaag badan ku dhex sugan, ducaad ah, qur'aanka xafiday, diinta ku socda, surwaalahoodu gaaban yihiin, cadayga ku dadaala, garku u baxsay, khayrkii wanaagga ku dadaala, mar walba dadka waaniya, istikfaartiisa iyo toobakeenka aan ka harin, haddana qofkii salaama ama la hadla ay ka gaarayso, alla maxaa kuu geeyey? Maxaa salaantiisa kuu geeyey? Alla waan ku qaldamay inaadna mar dambe ku qaldami doonin. Meeqaa la helaa? Diintu waa inay ku beddeshaa, diintu waa inay dabeecadaada wax ka beddeshaa, diintu waa inay ma taqaannaa wixii aad ku jiri jirtay wax kaa beddeshaa. Haddaad wax fahamtay oo dugsi gashay oo sunan sixiin akhrisatay oo weli aad dadka caynayso oo aad weli aflagaadoonayso oo aadan weli afkaaga dhacdhacahayo oo aadan weli wax afkaaga ka soo baxayo wax kale aadan kala kontarooli karin, weli waaye. Khuluqdii dabeecaddu waa lagama maarmaan. Jannada waxaa lagu galaa cabsi Ilaahay iyo dabeecad wanaagsan, ayuu dhahay suubanuhu sala allahu calayhi wasalam. Bacdamaa xaaladdu saa ay tahay, mar walbana la soo celcelinayo khuluq iyo dabeecad wanaagsan iyo dabeecad fiican, mar walba waa in aad loogu dadaalo, mar walba in Ilaahay laga cabsado, mar walba in khayrka la badiyo, mar walba in Ilaahay laga baryo suu khalqigeenna u qurxiyey inuu dabeecaddeenana u qurxiyo, suu khalqigeenna u wanaajiyey inuu dabeecaddeenana u wanaajiyo, suu khalqigeenna u fiicneeyey inuu khuluqdeennana Ilaahay u fiicneeyo subxaana wa. Wax weyn oo la dayarsan karin waaye, wax weyn oo Ilaah subxaana wa tacaala ummadda uu abaalgud ku siiya waaye. Dabeecad xumada aan iska dhaafno. Hiblaalala ma dhaqmi karaad maqlaysaa, dariskii u soo dego waa ka guura, tii la saaxiibta wuu la colowdaa, kii guursada wuu furaa, kii la mucaamalooda mucaamaladu uga baxa, kii wax ka iibsada dib dambe ugu soo noqon maayuu yidhaahdaa. Meeqa xaaladoo saasaa markaa jira, meeqaa jirta oo fara badan oo dumar ah. Dabeecadaha waa lagama maarmaan. Ilaah subxaana wa tacaalaana wuxuu u siiyaa dadka sida arsaaqda oo kale uu markaa ugu qaybiyey. Arsaaqda Ilaahay wuu qaybiyey, wuxuuna u qaybi, macnaha aan dhahay khuluqda iyo dabeecadaha fiican Ilaahay dadka waa u qaybiyey sida risqiga loogu qaybiyey oo kale. Ilan dadku isku risqi ma aha. Ilaah yabsudu risqa liman yashaa wayaqdir, kuu doono wuu u fidiyey, kuu doonan Ilaah wuu ku ciriiriyey. Saasoo kale waayo, kuu u badiyey u badiyey, kuna waa laga nusqamiye, waa laga yareeyey, waana sida risqiga oo kale. Sidaa darteeda waxaa lagaa rabaa adigana mar kastoo aayad aad fahamto ood ku dhaqanto, khuluq iyo dabeecada kuu korodha, way kuu siyaadaa, waxabay u noqotaa, horbay u badataa. Sideedii le ha ahaanin, diintu waa inay wax ka beddeshaa qofka, calal aqal waa inay wax kaa baabi'isaa. Wixii xumaa ay dadku kugu ogaayeen inay kaa tirtirto waa lagama maarmaan. Haddaad kaftan badnayd inuu kaftankaagu yaraado, haddaad cay badnayd in cayda la waayo, haddaad dhibaato ummadda ku samayn jirtay in dhibaatada ummaddaad ku samayn jirtay aad ka gaabiso ood ka yarayso, ha bedeli waayo, dabeicaddiisa fiicnayn waayo, maxaa kale oo bedeli, maxaa kaloo imaan doona oy dadku rumayn doonaan? Sheekadan iyo qur'aankan iyo dikrigan kadib maxay kaloo dadku rumaynayaan, ayuu dhahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax ka badan oo la rumayn doona ma jiro, wax kale oo la sugayaa malaha. Akhriso dabeicadda nebiga markaad fiiriso, suu ummadda loo dhaqmi jira markaad fiiriso, cafintiisa markaad fiiriso, xilmigii dulqaadka markaad fiiriso, wuu mutaystay in nebigu Ilaahay ammaano ee uu dhaho wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Markuu ummadda diinta gaarsiinayo, mar allaala markuu la dhaqmaayo, markuu rabo inuu tacliimiyo, mar allaala markuu rabo inuu jihaad u diro, mar allaala markuu rabo inuu booqdo, kulli waxaad ka dareemaysaa khuluq fiican, dabeecad wanaagsan baad ka dareemaysaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaad ka fahmaysaa habka dhaqankiisa Dabeecadda fiican. Muslimiintuu la dhaqmayaa dabci fiican, kufaartuu la dhaqmayaa intaan muxaaribiin ahayn oo aan diinta la colaysanayn oo aan seefo u wadanin dabeecad wanaagsan. Mid kasta xaaladiisu waa sida, xataa kuwa u wata seefaha sidii habkii loogu talagalay ayuu sala allahu calayh wasalam. Waa la daqraya, dhiiguu iska tirtiraya, waa la caynaya, waa dhoola cadaynaya, waxaa lagu ceejinayaa go' uu watay, wuu qoslayaa. Macnaha waxyaabaha khuluqda ah ee laga faa'iidayo haddii lagu daysado waxyaabahan la soo koobi karin wa oo waxyaaba ummadda aysa soo koobi karin ayuu markaa noqonayaa. Waa la aflagaadaynaya, waa la cayna, mandheera dhabarka laga saaraa sala allahu calayh wasalam. Qaaraa ciid ku figaynaya, qaaraa damcay inay dilaan, qaaraa damcay inuu mtaqaanaa ay ka bixiyaan magaaladii uu deganaa. Intaasoo dhan suu ula dhaqmay, seena uu ula mucaamalooday, seese arrintiisu ahayd iyo khuluqdiisa sala allahu calayhi wasalam. Ninaa seef ka dafay, kac buu dhahay, Muxamed, maanta way kuu dhammaatay, saxaabadaada way wada jiifaan, yay kaa celin doona? Waryaad moodaa maanta inuu ku difaaci doona? Allah subxaana wa tacaala. Bac, seeftii dhulkay ku dhacday. Man yamnacuka minii? Adniga kaa celina? Raallahu Muxamed, ka bax. Ilaa ma dhahaysaa? Dhihi maayo. Muxamed rasuul ku diraysaa? Ma rabo, orod bax, iska bax waayahe. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Khuluq iyo dabeecaddan u fiican ayaad dhex taagan tahay ood ku dhex sugan tahay oo aad Ilaah subxaana wa tacaala kugu manaystay. Xaaladaasaa jirta. Ku kalaa yimid, masaajid dhexdiisuu ku kaadiyey, saasuu u fiirinaa sala allahu calayh wasalam. Saxaabadii baa xanaagtay, ku bud buu soo qaatay, ku baakorad buu soo qaatay, ku cumaamaduu rabaa inuu ku garaaco. Waa maskiin geeskaasoo fadhiya, caraabi waay. Waa masaajidkii rasuulka sal alla calayh wasalam. Hal salaad ood ku tukataa 1000 salaad u dhigantaa. Shiyeerka furee, kaadi la fadhiisa meesha. Ninkii waa loo soo kala cararay, bud iyo waxaa la rabay in lagu dhufto. Macahu wuu ka reebay nabiga sal alla calayh wasalam. Wardaayuu dhahay, dhaafa, joojiya maskiinka, ha kaadiyee. Masaajidkoo lagu kaadiyo waa dembi aad iyo aad u weyn, laakiin maslaxaddii khuluqda fiiri doona sallam. Mar allaale markuu ninku dhammaystuu ogaaday, kow maxaa la xalliyey? Mushkiladdii meesha ka dhacday. Wadaan biyaa ii keenuu dhahay. Waa loo keenay, waa lagu shubay biyo ka tan badan, hoos bay u dhuqday, khalaas, intaha alcamaliya, waa dhammaatay taa. Oo intaasaa ku filnayd. Waxaa ku filnaa wadaan biyo ah, waana lagu sameeyey. Laga aamusi maayo qofka qaladka galay. Dabeecadda fiican macnaheedu maa ninka shib ka dheh, waa inaad la hadashaa, waa in loo sheegaa, waa in la tacliimiyaa. Laakiin kayf see loo cilaajinayaa? Kaalay waa la yidhi, war meesha ma taqaanaa horta? Meesha aad ku kaadisay ma taqaanaa? Musqul ma umalaysaa? Waa mataqaanaa beydkii Alla subxaana wa tacaala. Laguma talagelin wasakda bani aadamka ka timaada. Musqul iyo suuli baa la geeyaa. Meesha waa lagu tasbiixsadaa, qur'aan baa lagu akhriyaa, Allah lagu xusaa, Allah lagu weyneeyaa. Ilaahay Maxamed u naxariisa buu yidhi. Way khuluqaa keeni kartaa, dabeecadaa keeni kartaa.